Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba saaxiibadaanu halkan ka wada xidhiidhno. Muddooyinkii ugu dambeysay halkan waxaad ka daawanayseen xaaladaha caalamul carab. Waxaan idinla wadaagi doonaa shan hogaamiye oo ka tirsan dalalka Carabta oo xilka lagaga rogay mawjadii dagaal ee loo bixiyey Gugii Carabta ee bilaabmatay 2011-kii. Madaxweyne Sayn oo ah madaxweynaha dalka Tunuusiya ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee mawjada Guga Carabta ee bilaabmatay 2011-kii ay xilka ka rogtay, kadib isagoo haystay 23 sannadood. Dhalinyarada iyo bulshada oo caburintiisa iyo muddada xileedka ee aadka u dheer u dulqaadan weyday ayaa keentay in xilkaasi laga rogo. Mawjadaas dalka Tunuusiya ee kasoo bilaabmatay waxay soo gaadhay Masar. Madaxweyne Xusni Mubaarak ayaa noqday madaxweynihii labaad ee mawjadaas kacaanka iyo sidoo kale isbedel doonka ah ee Guga Carabta ahi ay xilka ka qaaday, kadib isagoo dalkaasi uu talinayay muddo 30 sannadood ah. Xukunkiisa iyo sidoo kale caburinta mar labaad ay bulshadiisu kala kulmayeen ayaa keenay inuu maro halkii uu maray madaxweynihii dalka Tunuusiya. Mawjadaasi ayaa si ba'an u soo socotay iyadoo soo gaadhay dalka Yemen. Waxaa xilka laga qaaday madaxweyne Cali Cabdalle Saalax, kaasi oo ah madaxweynaha dalka Yemen, isagoo muddo hayay kadib markii lagu bedelay madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdalle Mansuuri. Sanadku markuu ahaa 13-kii Nofembar 2011, mawjadii soo socotay waxay soo gaadhay dalka Liibiya. Mucaamarul Khadaafi ayaa noqday madaxweynihii afraad ee mawjadaasi soo haleesho, kadib 42 sannadood oo xilka dalkaasi hayay, iyadoo dalkiisu ku eedeynayeen garab uu siinayo kooxaha ka jira dalalka kale iyo sidoo kale qarxii diyaaradii Pan Am, taasi oo ka dhacday dalka Scotland, halkaasi ay ku dhinteen dad ku dhow 259 qof, 190 qofna ay ahaayeen dad ka soo jeeda dalka Maraykanka. Mawjadii soo bilaabmatay 2011-kii, 13 sannadood soo socotay, ayaa sanadkan bishiisii Disembar 8-deedii soo gaadhay dalka Suuriya, taasi oo xilka lagaga qaaday Bashaarul Asad, kadib markii kooxdii Xayatu Taxriiru Shaam Abujawlaani iyo kooxdiisuba ay soo galeen magaalada Dimishiq, halkaasi oo awadda Bashaarul Asad ay ka jirtay, kadibna si magangelye la uu tegay dalkaasi Ruushka. Halkaasi, saaxiibayaal, waxaa inoogu eeg warbixinta aadka u kooban aan idinka hayno shanta madaxweyne ay la tagtay mawjadii Guga Carabta ee 2011. Halkan waxaad kala socon doontaan xogaha Carabta kuwa ugu xiisaha badan leh ee hadda ka jira iyo kuwo kale oon idinka hayno. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Najaxa Xoogsida Media.